Amay barwaaqa dadka yaragtida.
Raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ugu talagalnay 8da Maarso sannadan 2014-ka. Barnaamijkan gaarka ah oo aanu ku xusayno 8da Maarso ayaa waxaa igala qaybgelaya Raxmo Jaamac iyo Jamaal Axmed Cabdi oo iyagu markaasi stuudiyaha halkan ila fadhiya, markaasna igala qaybgeli doona howlahan ku saabsan 8da Maarso. Sida aynu la soconno, 8da Maarso waa maalinta loo asteeyey haweenka caalamka. Aan ku hormariyo, sidee baad u aragtaa, Raxma, munaasabadan ama maalintan 8da Maarso?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay maxaa iga soo casuunka ama aada iga soo qeyb gelisay barnaamijka haweenka ee 8da Maash. Kolley anigu aad iyo aad baan u taageersanahay. Dee waa maalin aan oran karno guuli soo hoyatay ooy dumarku xornimo heleen. Markaa kolley anigu waa arrin aan taageersanahay, waan u hambalyeynaya kulli maxaa haweenka adduunka ku nool, oo waxaan leeyahay dee guuleysta.
Waa run weeye, waxayba ahaydba marka horeba inaan anagu ku hambalyeno, maadaama adiguna aad ka mid tahay hablaha Soomaaliyeed oo markaasi munaasabadan u dabaaldegaya. Jamaal, sidee bay kuugu muuqataa munaasabadda 8da Maarso? Waxse ma nooga sheegi kartaa taariikhdeedii?
Intaanan taarikhdeeda ugelin, waxaan leeyahay dhammaan dumarka Soomaaliyeed ee fahmaya luuqadeeda afka Soomaaliga, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxaan rajeynaya sanadkaa sanadkiisa idinku gaadhsiiyo khayr iyo nimciyo barwaaqo. Calo, haddaan dib ugu noqdo su-aashaad weydiiso, taariikhda meesha ka soo bilaabantay, sida lasoo cadeeyey, waxaa la bilaabay markii ugu horreysay 8da Maash 1857-kii, waxaana bilaabay dumar ka shaqeynaya warshad ku taalla magaalada New York dalka Maraykanka. Dumarkaasi markaa waxay ka cabanayeen shaqada ay ku shaqeeyaan oo shaqa aad iyo aad u adag iyo mushahar la-aan bay markaa ka cabanayeen. Mushaharkooda ayaa ahaa mid aad iyo aad u hooseeya, kana hooseeya ka ragga. Markaa dumarkaasi maalintaas ay soo urursadeen, banaanbax bay sameeyeen, dibadda u soo baxeen, waxayna markaa codsadeen maarata in noloshooda wax laga bedelo. Arrintaas way u cuntabeeday markaa waddanka Maraykanka. Dumarkii waxaa loo dalbaday ciidamo booliisa, waa la kala diiday, waa la kala eriyey, dhibaata meesha ka dhacday. Laakiin halgankii dumarku muu joogsanin, laga soo bilaabo 1857-kii ilaa maanta wuu socdaa. Welina meeshii la rabay lama gaadhin, laakiin kolley waxaa laga yaabaa ama wadamada saddexaad ama Soomaalidu inay aad uga sii dambayso, laakiin kolley waa bilow socda oo maaragtay waqtigaa soo bilaabmay, Calow.
Sida aynu ka warqabno, markii laga soo bilaabo ilbaxnimadii ama habkii warshadaynta ee dalkaasi Ingiriiska qarnigii 15aad, haddana waxaanu arkaynaa in ay mar walba bulshada qaybteeda hantida le mooyaane qaybta kale inay yihiin qayb dulman. Marka dumarku ma waxay markaas hawshooda ku salaysan tahay sidaas inay ku helaan dhaqaale zaa'id ah oo shaqaalayn iyo daryeel iyo wax la mid a, mase mabda'iyan bay waxay qabaan inay bulshada meel hoose kaga jiraan oy u baahan yihiin meel dhexe ama meel sare inay ka gaaraan?
Cali ow, kolley Raxma aniga arrintaa iga haboon, laakiin waxa weeye dumarku maaha, markaad eegto wadamadan hadda aynu joogno, Yurubiyaanka ama wadamada Afrika o kale, dumarku waa lafdhabarta nolosha. Nolosha la-aantood ma soconayso, meel lama gaadhayso. Iyagaa hooya, iyagaa shaqeeya, hawsha inta badan iyagaa ku dhacdaa. Waxaad moodaa maaragtay manfcii ama dhaqaalii awooddiina inuu ragga gacanta ugu jiro. Marka loo isticmaala dumarkii maaragtay keliya in laga faa'iidaysto, iyaga loo faa'iiday. Marka waxaa la rabaa waxa weeye inay meesha timaada cadaalad oo dumarku xuquuqdoodii ay helaan, oo haddii laba qof shaqa ay wada qabanayaan, waddanka Norway oo kale waxaa dhacda labadii qof oo shaqo qabanaya hada jeer ninka raggaa lacag badan. Intaa meesha laga saaro oo shaqada la eega, laakiin shakhsigaan la eegin. Marka mushkiladdu waxay taallaa halkaasi. Marka ay tahay dumarku doonayaan waxa weeye in xuquuqdoodu ay noqoto mid tan raggu ay qabanayaan mid la mid a. Marka xuquuqda dumarka laga hadlayo ama arrintan la eegayo, maaha ninkiibaa gabadh noqonaya ama gabadhiibaa nin laga dhigaya, laakiin waa nin iyo naag Ilahay baa soo abuuray, laakiin inay yeeshaan xuquuq siman, cadaaladda inay sinaadaan, shaqada inay sinaadaan, oo qofkii maaragtay loodhan marnaba dumar baa haddii shaqadan lagu siin maayo ama awooddan ma lihida, waxaan ma qaban kartid. Waxaad arkaysaa qof dumar oo jaamacad ka baxdo, shahaado sare sidata, oo qof maaragtay ka aqoon yar uu doonayo maaragtay inuu xukumo ama uu ka lacag bato. Marka mushkiladdu calo halkaas kolley taallaa si anigu.
Raxma, sida aynu la soconno, arrintan ku saabsan xuquuqda haweenka ama masalanba maalintan loo qoondeeyey haweenka ilaa iyo dalkeennii ayay soo gaartay. Dhaqdhaqaaqaasina wuxuu ku salaysnaa, mararka qaarkoodna loo turjumayay in gabadhu ay hesho xaqeeda waxbarasho, xaqeeda shaqo, xaqeeda bulshada ay ka mid noqonaysa. Arrintaas Soomaalidu sidee bay uga dhaqangeli kartay? Heerkee bay maraysaa? Maxaase hadda mustaqbalka ah la filaya?
Waad mahadsan tahay Laxsan su-aashaada weydiiso, waayo waa su-aal aada u qaaliya.
Kolley anigu dadka waa layga dhuun daloolaa markay noqoto Soomaaliya iyo yani sidaha ay u gaadhay, laakiin inta aan ka warqabo waxaan u malaynaya haddaynu eegno adduunyada kale weli inaynu aada ugu dambayno. Haddii la isweydiiyo su-aasha ah sideebaa loo gaari karaa ama xuquuqda dumarku ay usoo dhicin karaan dumarka Soomaaliyeed, anigu waxaan oran karaa furaha xuquuqda dumarka Soomaaliyeed raggu ayaa haya. Marka ay raggu u ogolaadaan xuquuqda, uu qof walba gurigiisa ka bilaabmo. Xuquuqdu ma aha inuu qofku xaqdarro qofkii uu yani u diro, ma aha qofkii inuu dembiyo dunuuba ku dhaco. Waa wixii uu xaqu leeyahay ee diintuna ogoshahay ayuunba meesha la rabaa. Kolley waxaan u malaynaya haddii xagga xanibaada la eegayo, xuquuqdaridu badanka waxaa keenay dhaqan. Sida anigu aan aaminsanahay, dhaqanka waxaan u malaynayaa aabuunba marka soo sameeyo dee nin Soomaaliyeed ayuunba dhaqankan marka hore abaabulkiisii iyo mataqaanaa maskaxdiisii kasoo mataqaanaa kasoo turjuntay oo soo gudbiyey. Markii uu soo gudbiyeyna de kolley odayga dhaqanka keenay dee nin waxbartay oo maadi iyo cilmi fara badan kolley qabay muu ahayn. Marka anigu dhaqanka Soomaaliyeed ma dhaleecaynayo, uu xun yahay malihi, laakiin xaqdarro badan oo xagga dumarka culays uu ka saaranya baa jirta. Marka taa ragga waxaan leeyahay ragga ayaa furahaya. Xagga dumarkana waxaan leeyahay kolley qof walba inuu garto xuquuqdiisu inay ka maqan tahay, hase yeeshee uu ku raadin karo wado wanaagsan isagoon ragga aan ceceeb iyo dhibaato u geysanahayn, inuu haddii ay noqoto mudaharaad iyo haddii ay noqoto meelo uu ka doodo iyo hadday noqoto diin uu barto oo markaa wixii isaga loo ogoliyey wixii aan loo ogolin labadiiba uu kala saaro, wadadu way furan tahay. Waxaanan weliba ku boorinaya inuu qofku ku dhaqaaqo isagoon xumaan ka raadinin.
Annagoo marka horeba soo qadimaynaa inaanu dumarka meel kastoo joogaan caalamka, kuwa Soomaaliyeedba u hambalyeynaynaa munaasabadda 8-da Maarso oo markaasi dabaaldegeedii lagu jiro. Soomaaliya oo dhan iyo caalamka meel kasta oo dumarku ay ka joogaan ayaa xafladaas laga qabtay. Jamaal, wax ma ka xasuusataa howlaha ilaa iyo maanta laga qabtay magaaladan Oslo ee dalka Norway ee ku saabsan munaasabadda 8-da Maarso?
Calow, intaana taa ugelin, waxa weeye horta dumarku aad iyo aad bay maaragtay howlo badan bay soo qabteen. Tusaale ahaan oo kale, markii la asteynayo maalinta 8-da Maash, waxaa dhacday berigii dagaalkii labaad ee adduunka inay dhammaan dumarka o dhan mudaharaadeen oo ay lahaayeen, magaranaysaa, dagaalka wax ku dhimanaya carruurtayada, raggaygaa ku dhimanaya, hadday noqoto ama Ruushka ama qolooyin kale maaragtay markaa dagaalka dhinaca kale ka soo jeeday. Dumarku mar walba had iyo jeer wax iyagu darisu yihiin ama ay ku dadaalaan inay nabad timaado, wanaag lagu wada noolaado, cadaalad la helo. Markaa dumarkii dagaalka necbaa ee nabadda had iyo jeer u ololeynayay, haddana in xuquuqdoodii maaragtay hoos loo dhigaa waa mid aad iyo aad dhibaatowa. 1917-kii ayuu ninkii markaa Ruushka haystay loodhan jiray Stalin wuxuu go'aamiyey maalintaas inay iyada laftigeedu noqoto wadamada shuuciga ama wadamada Midowga Soviet inay noqoto maalinta maaragtay dumarka. Kadibna aad waxay soo socotaba marba taarikh bay soo gelaysay. Ugu dambeyn 1921-kii ayaa la ogolaaday maarata inay maalintaasi noqoto maalin laysla ogol yahay oo loo dabaaldego maalinta haweenka. Haddii aan dib ugu noqdo waddanka Norway aan joogno, waxaynu ka midnahay dadka ku noole waddanka Norway. Waxaa dhacday xaflado badan baa caawa meelo badan ka socda, hadday noqoto dad Soomaaliyeed oo samaynaya, hadday noqoto dadka Norwejinka, hadday noqoto shaqaalaha. Marka caawa markaad magaalada maraysid ama dibadda u baxday, waad dareemaysaa inay xaflada jiraan oo maarata xus la samaynayo. Xuskana waxaa had iyo jeer looga jeedaa in dumarka la baraarujiyo meel kastay joogaanba. Way kuwa Norway laftigooda xuquuqbaa ka maqan, kuwa Soomaalida xuquuqbaa ka maqan, adduunka o dhan dumarku waxay dareemayaan in xuquuq badan ay ka maqan tahay. Marka waa maalin loogu talagalay, magaranaysa, xafladoo keliya maa, laakiin in la isbaraarujiyo la dumarku sanadkan ilaa hadda, bishan ilaa bishii hore maxaa noo qabsamay, sanadka hore maxaan qaban doonaa, halkee baan gaari karnaa. Markaa Norway haddaan tusaale soo qaadano, maanta labada qof ee ugu awooda badan leh waa laba qof oo dumara, waa ra'iisul wasaaraha iyo gabadha maaragtay wasiirka maaliyadda. Taasina kuma iman maaragtay ciyaar kuma iman, waxay ku timid, magaranaysaa, dadaal ay sameeyeen dumarku. Markaa gabadha wasiiradoo la wareysanayay waxaa la yidhi, sidee dumarka ay u noqon karaa dumar awood leh? Dumarku marka horese waxay tidhi waxa bartaan, markay aqoon yeeshaan ee wax bartaan, mar labaadkana ha u tartamaan jagada oo ha raadiyaan. Waayo wax ogaatay waxa ku leedahay raggu intay ku yimaadaan kuran maya kaale ra'iisul wasaare noqo, waa iyagiiba ku riixaya ama iyagiiba tartamaya. Marka adiga dumarka laftiga waxa laga rabaa inay tartanka qayb ka noqdaan, ay soo galaan. Haddii qofkii uu doonayo inuu jid gaadho ama meeluu gaadho, waa inuu aqoonteedii la yimaadaa, dabeedna marka hawsheedii gala halkaa ka bilaabaa.
Inta badan waxaa lagu soo celceliyaa, waxaa la yidhahdaa dumarka xuquuq badan baa ka maqan. Dee adduunkina rag iyo dumar un baa leeyahay. Hadday dumarkii xuquuq ka maqan tahay, soo looma qaadan karo dee inay xagga ragga kaga maqan tahay? Marka ma la odhan karaa ragga waxaa looga baahan yahay xuquuqdan ay dumarka ka sitaan inay u soo celiyaan?
Calow, ragga waad ogta horta dheel ku soo celin maayaan oo baashu markay noqoto, ma garanaysaa, awoodu markay timaado cidna inay bixiso ma ogola. Dad baaba xitaa inta yar imka dumarka haystaan doonaya inay ka masaxaan, ay ka qaataan moogta. Marka waxa weeye dumarka lafdigoodu inay raadsadaan oo maaragtay hawsheedii galaan oo tartankeedii la yimaadaan. Tusaale kale, hadday codayna timaado, Dadka badeeya inta badan waa dumar. Hadday dumarku isku codayaan, raggu daaqadda ka baxayaan markaasi. Marka waxa weeye marnaba dumarku inay yidhaahdaan maarata rag baa waxaan ka sugaynaa maaha. Ee waxa weeye inay iyagu laftigu dadaal la yimaadaan, ragga laftigooduna waxa weeye maarata si meesha cadaalad u timaado oo wadankii ammaan u yimaado, wax walba ay barwaaqo u noqoto, in dumarka xuquuqdooda wax xaqa u lahaayeen in la siiyo. Waayo marka lagu shaqaysanaya hawl qabanayaan waa la ogolyahay, laakiin markuu manfac yimaado in la riixa maaha, waa in la dhahdaa welcome, soo dhowow.
Waa arrin muhiima, Raxma. Sida aynu la soconno, haddee mushkiladuba aqalka ayay ka soo bilaabantaa baan u malaynaya. Marka beri dhexdaas waxaa ka dhacday qisal aad iyo aad u layaab leh oo ku saabsan isqabadka ragga iyo dumarka. Waxay ka dhacday dalkaasi Kenya. Dumarkii oo dhan baa isu yimi, waxay yidhaahdeen arrinta qadiyadda noocaas iyo noocaas ah inta ay raggu nooga yeelayaan waa in cunaqabatayn xagga sariirta ah lagu soo rogo. Arrintaasi khalkhal weyn bay gelisay ragga iyo qoysaska. Haddii marka dumarkii ay halgamayaan, ay wax barteen, ay ilaa iyo heer ra'iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal ilaa iyo Afrika iyo dalalka soo koraaya ay ka gaareen oo halgan aanu u yarayn, mararka qaarkood ma ku tala jirtaan mase idinku jirtaa fikrad ah in raggaba go'aan laga gaaro?
Kole waad soo araaranto, meelo fog baad gaadhay marka, laakiin intaa ugu dambaysan ka jawaabayaaye. Waxa weeyaan kolley anigu markaan hadlayo, Soomaalida waxay tiraa nin ani yidhi rag iska reeb. Anigu kolley waan ku tala jiraa inaa xuquuqda dumarka ee maqan, aniga iga maqan, walaashay ka maqan, inantayda ka maqan, tay sii dhashay ka maqan, ina aan isku dayo aniga oo wada nabada isticmaalaya oo waxaan dadku ay dhahdaan dialogue ama wada hadal isticmaalaya, ina aan raadiyo xuquuqda aan raadinayo. Waa mid Ilaahay aniga i siiyey, ma aha mid anigu aan ku darsanayo, ma aha mid aan jid gaaleed u marayo, ma aha mid aan leeyahay Norwejiyo Swedish baan kaga dayanaya. Ee waa wixii xuquuqda aanu lahaa. Xaqdarrada Ilaahay ma ogola. Wixii xaqdarra ana in la diido, haddii guriga la joogo iyo haddii dibadda la joogo. Marka inaan anigu raadiyo xuquuqda naga maqan, wixii igu raacayana aan mataqaanaa laba shaqeeyo, weliba aan ku baraarujiyo intaan fahansanayna, diyaar baanu ahay. Weliba waxaan ku oran lahaa, Calio, imakadaa qudhigeeda waanay rajisgaraysnayn, hawsha hoostan ka wadaa.
Waa garta, dagaalku meel walba ayuu joogaa. Hase ahaatee caawa waxaynu ku kala nasanaynaa munaasabadda 8-da Maarso oo aanu u hambalyeynayno dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka caalamka meel kastoo ay ku sugan yihiin. Marka aynu dhinaca kale u soo noqonno, ilaa iyo xilligaas caalamku isku wada raacay 1921-kii in loo aqoonsado maalintan inay tahay maalinta sugitaanka ama farxadda ama munaasabadda maalinta haweenka. Maalinta haweenka shay baa jira loo baahan yahay in laga tusaale qaato. Masalan waxaa ka mid a dee qoyska oo ka kooban wiil iyo gabar. Yaa hanaanku wuxuu ka soo bilaabanayaa sida loo kala tixgeliyo. Dhaqamadeennan dibadaha ee Yurub, America, Australia iyo meelahaas aynu u soo qaxnay, ilayn dalkeenni ma ahe, dalkeennii gudaha farqiga iyo xaqduudsigu wuxuuba ka soo bilaabmaa aqalka, inanta iyo inanka bay ka soo bilaabma. Haddaynuse dib u xisaabtanno, hooyadaaba u sabab ah inay priority siiso inankeeda oo inantana ay madbaqa u dirto, inankana ay iskuulka u dirto, oo markii lagala hadlana ay tidhaahdo maa inankaygan anigu madbaq iyo kushiin ku celiya. Dee hadhowdii way u aay marka markay yaro gabowdo oo ay maaragtay de garbaheedu isgaaraan oo dhowr ilmood yeelato, inay tidhaahdo xuquuqdaydibaa iga maqan. Dee xuquuqdii iyada ayaa seejisay inanteeda. Xaaladdaas sidee bay kuula muuqataa, Raxma Jaamac?
Wallaahi waxaad moodaa inaad dhiigga yar kicisay, Caliyow, laakiin kolley halkan waxaan meenayaa maanta waa maalintii dabaaldega adduunka ee dumarka, markaa dagaalami maayo. Laakiin taa iyada ah, islaantan aad ka sheekaynayso ee sheekadan samaynaysa, odaybaa ka dambeeya. Wuxuu odaygu habi ku yahay ayay samaynaysaa. Markaa dee waa jacaylkii odaygii islaanta dhex yaalaa meesha ka socdo, annaguna rasaasta nagu dhacaysay, hanagu kaakicin xanuunka.
Waa gartay. Jamaal, adiga maxay kuula muuqataa arrintaasi?
Ani waxay la muuqataa arrintaas horta waa arrin jirta, laakiin hadda waxa dhacday marka wadamada Yurub marka la eego, waxaa la yidhahdaa gabadhii reerkii gabadhi u maqan tahay Waxoogay waxaad moodaa reer kale maaragtay inay ka sadab bursi badan yihiin.
Maasha Allah.
Marka taasina waxay keenaysaa, magaranaysa, in gabadha xaggii manfac marka laga qiimeynayana maaragtay mudnaanta la siiyo, marka xaggii kale, magaranaysa, aqoontii iyo in gabadhii xoola la geliyana waxaad moodaa waxoogaa in laga yar gaabinayo mogta, oo wiilkii lacagta laga bixinayo, malcaamadii la geynayo, qur-aanka lagula dadaalayo, iskuulka lagula dadaalayo, halka gabadhiina maaragtay dad faamiligaan awoodin ay waxooga idhahdaan ama wiilka usoo shaqey ama wiilka dharkiisa maydh maaragtay. Laakiin marka qurbaha la yimid, inta badan waxaa horumar sameeyey dumarkii qurbaha soo baxay. Waddanka iyagaa maanta wax tara, dadka iyagaa wax u qabta, dhakhaatiirada iyagaa dhisa. Waayo dumarku hada jeer way jilicsan yihiin, naxariistaa ku badan. Waa maaragtay waxaa laga yaabaa qof dhibaataysan daartay islamarkaa maaragtay inay caawimo la gaadho, hooyadeed bay caawinaysaa, faamiligii bay caawinaysaa. Marka dadku waa inay ku baraarugaan in wiilka iyo gabadha mid ku anfici ilaahayba oge labada maaragtay fursadda la wada siiyo, loo wada dadaalo, cashar iyo wixii la kari kare la awoodaba si siman loo siiyo.
Meelaha qaarkood waxaa xaqiiqo ah inay ka socdaan xaalada adag. Waxaa ka socda isqarxin, waxaa ka socda xabad, waxaa ka socda shirar beelaha waxa loogu yeero ay isugu yimaadaan oo wax un lagu boobayo. Gabadhu waxaaba laga yaabaaba waxaas yacnii inaanay u samaysnayn in ummad Ilaahay xaqeeda la duudsiiyo, oo waxaa suurtagala rag badani inay isugu yimaadaan qolyahaas, ma aragtaa, aynu gebagabayno. Laakiin gabadha way ku adag tahay waxaasoo kale. Marka heerkeebay gabadhu ka qaadan kartaa wadciyada dameeya ee dalka ka jira, ee hadday noqoto ileen hadda waa lisboobaya maalin walba, gobol kasta iyo deegaan kasta oo Soomaalida waa dagaalaa ka jira, ama kuwa kadisa ha u ahaadaan ama kuwa soo socday oo la ogaa ha ahaadaan. Gabadhu marka arrimaha adag ee Soomaaliya ka jira, ileen kuweennan dibadda joogaay gudaha unbaynu ka nimiir kana shidaal qaadannaay, doorkeebay ka qaadan kartaa?
Gabadhu had iyo jeer horta dumarka waxaa lagu ogayay Soomaaliyad ama dumarka o dhan weligood dumar horta colaad ma abuuraan, nabad bay abuuraan. Aniguna maanta waxaan is leeyahay xaaladda Soomaaliya haddii dumar gacanta loo gelin lahaa ama ay qayb ka qaadan lahaayeen inay wax badan isbedeli lahayn. Waayo dumarku had iyo jeer waxay bilaabaan jawi nabadeed, colaad ma jecla, dhibaato ma jecla. Had iyo jeer waxay u badan yihiin inay keenaan magaranaysa dadkan isku soo dhoweeyaan. Waayo dumarku waa connection ummadda isku xidha, inankeeda inanka xagga soo isku mid waa hooyo. Hooyadu uma kala socon ubadku, ama raggaa dhimanaya waa walaalkeed, waa inankeedii, waa kii qabay, way ka damqanaysaa. Marka marnaba hooyo dhibaato dad u geysan mayso, inay nabad keento mayna. Marka wadamadan iminka qurbaha marka la eego, waxaad arkaysa waxaa lagu badhaadhay barwaaqada lagu gaadhay inay dumar yihiin. Waxa hadday noqoto shaqo, hadday noqoto dhinac walba iyaga maaragtay horumarkii iyaga maanta waddanka Norway adduunka ugu tijaarsan waxaa kala wada waa laba dumara, midna waa ra'iisul wasaare, midna waa wasiirkii maaliyadda, inkastoo lala shaqaynayo. Marka taasina waxay abuuraysa marka la arkay waddanka Norway oo gabadhi ra'iisul wasaare ka tahay, hablaha yar iskuulka dhigta ee xitaa innagu aynu dhalnay, ayaa waxaa gelaysa rajo ah inay qof dumari wax noqon karto, oy meel gaari karto, oy mas-uul qaadi karto, oy shaqo ka dabaalan karto. Marka anigu waxaan aaminsanahay dumarka Soomaaliyeed in haddii xitaa inagu aan diidna in lanagu qasbo maaragtay oo xuquuqdooda bannaanka loo soo dhigo.
Raxma, maxaa ku dari lahayd adigu?
Taa aad leedahay boob iyo dagaalka, maalin dhowto waxaa baan maqlayay qolo iyo tiri Al-Shabaab baan nahay. Haddii aan codka lagu soo dubin, kolle dumar baa hadlayay. May ahayn video, cod buu ahaa, laakiin sawir dumar baan arkayay. Marka hadda waxaad moodaa qolada Al-Shabaab baa qolyaha ugu firfircoon hadday tahay wadankeena. Haddaan halkaa gaarnay, waxaad moodaa dagaalku inuu kaa qudhigiisaan dab yar ka shidahayn. Laakiin waxaa nasiib darro ah ina aan moodayo inaanay maskaxooda isticmaalinayn, maskax ka dambayso ina ragi ka dambeeyey uu ku socday. Laakiin haddii iyaga ka soo goday, de xaggaa qudhigeeda waan u dhuun daloonaayo, qoriga waa qaadi karnaa.
Waxaa kaloo jira aynu rabnaa inaynu isxasuusino, saraakiil badan oo gabdha ah ayaa waxay ka qayb qaateen ciidamada caalamka, waxay ku jiraan ciidamada Soomaaliyeed. Mar horena waa ku jireen, haddana way ku jiraan. Gabdhaha laga o'ay qaarkood waxa weeye gabdho Soomaaliyeed weeye, hooyo Soomaaliyeed weeye. Marka la isku soo daro, anigu shakhsiyad ahaan waa aaminsanahay, waana soo dhoweynayaa mas-uuliyaddana. Waxaan odhan lahaa ha loo dhiibo gabdhaha, laakiin ha loo dhiibo wax kuma helayaane, ha u soo joogsadaan laftigooda ayaan leeyahay. Munaasabadda 8-da Maarso oo ay igala qaybgelayaan Raxmo Jaamac iyo Jamaal Axmed, waxaanu markaan ku eegaynaa 1977-dii maxaa dhacay?
1977-dii waxaa dhacday waa markii ugu horreysay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa intay isku timiday la go'aamiye layidhi maalintaasi ha noqoto maalin maaragtay dumarka Loo aqoonsado. Sanad walba waxa lasoo qaataa, waxbaa lasoo qaataa. Sanadkan waxaa lasoo qaatay waxa loo yaqaana, ma garanaysaa, waxaa loo yaqaana sinaanta. Sinaantaasi ma garanaysaa, dee wiilkiiyo gabadha waa isku mid, laakiin waxa weye xagga sharciga, xagga xuquuqda, xagga cadaaladda iskaga mid yihiin. Waayo labadan qof Ilahay baa baro, gabadha nin noqon mayso, inankiina gabadh noqon maayo. Laakiin xitaa sinaanta dadkeenu sibay u fahmaanoo dad baa la simaya, diintii wax laga sheegaya maaha. Diinta bal xitaa waxaa la rabaa Islaamku intay u ogashay in loo ogolaado, xitaa intii baa lagu haystaa ma loo ogolayn. Mar walba raggii waxay doonayaan inay wax badan qaataan oo dumarkii diintii bay ku xadgudbayaan ama diintaan ogolin qofkii saa loo joojo. Dadku waxa weeye inay diinta Islaamka bartaan, xuquuqda dumarka ay siiyaan. Tan caalamiga iyo tan Islaamka haddii la iswaafajiyana wax dhibaato saa ma kala foga. Waayo waxa weye qofkii dumarka cadaalad hesho, diinta Islaamkuna cadaalad bay siinaysaa. Qofkii xuquuq ha helo, xuquuqdiis baa la siinaya. Marka maalintaasi maadaama la calaamadiyey, inaguna maadaamaynu nahay waddan ka mida adduunka, Soomaaliya meel kastoo maanta geyga Soomaalida waa laga xusay, waayo qayb ka mida ummadda waxaanu nahay adduunka. Marka taasina waxay keenaysaa maaragtay inaynu ka waxa international ka socda aynu qayb ka qaadano. Dumarkana maaragtay had iyo jeer lagu dhiirigeliyo, la yidhahdo haya gogosha kaca, wax barta, iskuullada taga, shaqaysta, dadaala, ragga soo qabto dhabar taabta dhabarka weliba.
Waxaynu la soconnaa sida haddaayaba aad carabka ku dhifateen, hooyadu had iyo jeer waa nabad, hooyadu waa jacayl. Nabadda waxa ka keenaya inay jeclaato waa jacayl ay u qabto ninkeeda, ubadkeeda, asxaabteeda, ilmaheeda, waxaasoo dhan. Waxaa kaloo jirta maalin 14-ka Febraayo oo iyada la yidhaahdo maalinta jacaylka adduunka. Sidee bay labadan maalmood iyo xiriirka ka dhexayn karaay? Muxuu kuula eg yahay, Jamaal?
Maalinta jacaylka kulley waxa weeye jacayl marka la sheegay waxa weeye in maaragtay had iyo jeer la isxasuusiyo maaragtay wanaag wax la yidhaahdo. Wanaaguna had iyo jeer horumar buu kana dhibaato ma keeno. Hadduu ninku yidhahdo gabadheeda waan jeclu, jacayl uu muujiyo oo maanta uu intuu soo qaado ama ubax ama hadiyad fiican usoo iibiyo, waxaa bilaabmaysa nabad, kalgacayl baa abuurmaya, wanaag baa abuurmaya. Marka maalinta jacaylka yacna sidan dadka kale u turjumanayaan maaha, laakiin adiga ta ku qusaysa qaado. Haddii la yidhi maanta waa maalintii jacaylka, reerkaa ka farxi, wax wanaagsan usoo iibi, gabadhaad la israaco, meel fiican ka soo wada casheeya, soo wada qadeeya, hablahaaga kaxayso, ku xarago, suuqa la mar, masaajidka isku raaca haddaad doontaan, Qur'aan soo wada akhrista. Yacni maaha haddii la yidhahdo maalinta jacaylka la xusay in diskoote la tegay ama wax xun la samaynayo. Wanaag baa la samayn karaa oo waxa la yidhi maanta waa maalintii jacaylka, faamiligaas wada raacaya, maqaaxi baa laga soo wada cuntaynaya, waxbaa lasoo wada cunaya. Adu waxaa la samaynayaa in lays arko oo maarata maalinta waqti laysa siiyo. Waxaad ogtay Cali, inta badan waqti lama hayo, laysma arko. Marka maalinta waxaa jira loo xusay wax wey bal xitaa in dadka laftigooda is xasuustaanoo haddii jacaylkii la xabsan waayo xumaan baa imanayso. Odaygii islaanta waxa laga yaabaa inay yara kala fogaadaan oo lasii kala fogaado. Lakiin haddii la yidhahdo caawa caawadii jacaylka, waxaa laga yaabaa in xitaa la yidhahdo beryo beryo in lasoo qaato, la xasuusto arooskii lasoo maray, noloshii lasoo wada qaatay, wanaaggii in dib loogu noqdo. Marka maalinta lafteeda waxaa loo sameeyey in lays xasuusiyo oo anigu kolle waxaan arkaa maarata inta maalin aad iyo aad u fiican oo dadku inay isjecel inay xasuustaan. Kolle waxaan jeclahay Raxman inay wax kusii darto.
Anigu horta maalinta jacaylka taariikhdeeda ma hayo, laakiin anigu Raxma ahaan waxaan is idhaahdaa haddaad maalintaa xusto, dee maalintaasaa lagula sugaya sanadkii maalin jacayl mateli kari mayside, si aan lagugu yaraynin maalin walba jacaylku ha socdo. Marka anigu jacaylka waxaan jecelahaa inaan maalin loo qabane ha wareegta garaantu, waa inuu jacaylku socdaa.
Arrimaha ku saabsan 8-da Maarso oo ku saabsan inay gabdhahu helaan xuquuqda dumarku si guud ahaan, iyagoo kasoo bilaabanaysa inanta ilaa iyo hooyada. Marka koowaad waa u hambalyeynaynaa, marka xigana waxaanu jecelnahay inaanu soo qaadanno masalan sida ay hadda dalkan aynu joogno, masalanba Norway oo kale iyo Soomaalidu dalalka kale oo ajnabiga ah oo ay joogaan, waxay kala kulmaan arrimo ku saabsan xagga cunsuriyadda, oo marar badan bay waxay la kulmaan ciriiri badan xagga qaabilaadda, shaqola'aanta, wax noocaasa. Ma u dhici kartaa iyada laftigeedu in dumarka si gaar ah loo cunsuriyeeyo meel kastoy joogaan?
Haa cala, way dhacdaayo. Had jeer dumarka waxaa haysta iyaga cunsuriyad dheeraada. Tusaale kale, dumarka Soomaalida waxa lagu cunsureeya xijaabka ama maradan ay xidhan yihiin oo la yidhahda magaraysa qof xijaaban lama rabo ama marada iska bedel. Waxaa kaloo had jeer dhacdana way la sameeyiin tan kale magaraysa in qofka lagu cunsureedayo midabka, diintii lagu cunsuradeynayo, dharkii in lagu cunsuradeynayo, dumarnimo xitaa in lagu cunsuradeynayo oo la shaqadan ma qaban kartid oo shaqadii qaban karta. Waxaa kaloo dhici karta, ma garanaysaa, in had iyo jeer timekan sheegno kale xijaabka kale dumarka Soomaalida dhibaato aad iyo aad baa ka haysata, laakiin inay waxa weeye ay ku dadaalaan oo xijaabkooda meel walba la tagaan, shaqo kasta ay ku qabtaan, marnaba maaragtay inay taa darteed u joojin xijaabka, xijaabkooga ay sitaan oo ay meel walba ku galaan oo shaqo kasta. Waayo aan u malayn maayo shaqa jirta inuu xijaabka hor joogsan, waayo qofku hadduu Qaban karo, aqoonteeda leeyahay oo uu khibradeeda leeyahay, wax iska hortaagaya ma jiraan. Marka waxa weeye taasi waa mid jirta, waa mid jirina doonta, laakiin waa mid u baahan maarata in laga dagaalamo oo dagaal gacanta ma, laakiin lagu dhiirado oo meel walba lala maro oo taa hawsheeda laga shaqeeyo oo qofkii dumarka ay ku dhiirato tirada shaqada waan qabanaya, waan ka soo baxaya, xijaabkaygana waan sidanaya.
Sida aynu la soconno, shaqada sideedaba rag iyo xubno iyo ururo u gaara ayaa jira. Dee dadkoo dhan mas-uuliyadda xaqa loo halgamayo gabdhuhu ay wada halgamayaan, dee sidaa guud waxba ku imaan maayaan, meel ay marto iyo nidaam bay jira. Marka ma jiraan ururo u gaara oo si gaar gaara ama deegaan deegaan ama koox koox uga shaqeeya dalkan Norway, Raxma?
Marka waxaan malaya kole ururadaad weydiinaysa waxay noqonayaan ururo Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan ururada Soomaaliyeed inay aada u badan yihiin, hase yeeshee waxtarkoodu yaryahay, taasina ay kalifayso kala maxaa dhahda waxaan communicationka la idhaahdo ama wada shaqaynta, wada hadalka, isgaadhsiinta iyo calashaan isku xidhnaanshuhu inuu aanu aada u wanaagsanayn. Marka taasaa kalifaysa inuu halkaa ka timaado dhaliil oo halkii wax nalooga soo dhicin lahaa ina wax lagu waayo, waayo mar kastaba gacmo wada jirba wax ku qabtaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa way jiraan baan jeclahay oon maqlay, laakiin ma xoog badna. Marka waxaan ku tala jiraa oon jecelahay inaan usoo jeediyo dadka Soomaaliyeed. Inagu markay Norway joogno, Soomaali Norway degan baanu nahay, wax kaloona oran kara ma jirto, ama jaamici noqo ama social qaado. Marka isku xidhnaanshaheenu ayuunba dalka Norwayna inaga ixtiraam inagu siin karaa, waxna kusoo dhicin karnaa. Marka taa qudhigada waan ku boorinaya oo weliba dumarka, macdama maanta maalintii dumarka tahay, waxaan leeyahay dumarku ha isku xidhnaadaan. Ururadu hadday 16 ahaayeen, mid ha laga dhigo, oo weliba qofka maamulka ee hawsha wadana ixtiraam iyo maxaa ka dambeyn hala siiyo, weliba wixii wanaagay sameynaysana ha loogu hambaliyeeyo.
Xoogaa raggu waxay ku xantaan dumarka inaana heshiinin oo halkii taargetku meel ahaan lahaa inuu wax kale u muuqdo, hebeloo layska arko iyo makhaayadahoo layska arko iyo marka arrintaasina raggu ay idiin jikaaraanoo xoogaa dhoosha ay ka caddayaan maadaama aydinaan isku soo bixi karayn. Arrintaas sidee kuula muuqataa?
Wallaahi kolley waxaa laga yaabaa inay jiri jirtay, laakiin Cali oo ma laga yaabaa inaana baradheereyseenoo imakaan u malaynaya malaa waddanka Soomaaliya 16 calan leeyahay. Marka taa idinkana iga badiya, laakiin kolley wixii hore u jiri jiray wixii imaka taaganubaa ka muhiimsane. Kolley waxaan guul baan sugayaa, waxaana noqon doonaa kuwa ugu weyn badan inay ka shaqeeyaan isku xidhnaanshaha iyo wada shaqaynta, xilligeedana u baahan tahay.
Si gaara Soomaalida waxaaba loo maleeyaaba haddeer toole inuu u bannaan yahay jegadii hogaaminta hablaha. Waa u bannaan yahay, waa kusoo dhowaynaynaa, waxaana rajaynayaa dad badan inay sidaas qaadan doonaan. Iyagana waxaanu uga baahannahay, war haddee isma jiidjiidaynee, haddaanu annagu hawshii hoggaanka ku fashilannay, waa markiiniya ku soo booda oo qabsada oo annagana bal markayaga na hoggaamiya, oo si xun ha noo hoggaaminina, si fiican noo hoggaamiya. Maxaad ku dari lahayd, Jamal?
Intaan intaa u gaadhin hogaaminta, waxa weeye horta arrinta shaqadoo kale, haddii dumarka Soomaalida lagu cunsurooday xijaabka, uma baahna inay raadsadaan urur Soomaaliyeed oo keliya. Ururo waxaa jira Norwegiana, ururo waxaa jira internationala, urur waxaa jira racism ka shaqeeya, ka hortaga wixii maarata cunsuriyada. Marka hadday gabadhii dareentay in xijaabka lagu cunsuriya ama shaqadii looga eriyey, xafiisya u furan, looyaray leeyihiin, waa laga caawinaya, waa bilaash. Xafiisyakaasaa tegeysaa, dacwadaada dhiibanaysaa. Waxaa laga yaaba marka qofkii dembigaa samey xitaa inuu dhibaata soo gaadhowno mar dambe ku noqon ama la ganaaxo. Markaa Soomaaliyo keliya xitaa inaan isu koobin, hadday duruufi kugu timaado, waddanku waa ballaaran yahay, ururka shaqaalaha jira, xitaa ururka shaqaalaha ugu awoodda badan Norway gabadh baa xukunta. Marka la gabadh baa dhibaataysan, halkaa lafteeda jaanis bay ku leedahay. Marka yanan xataa Soomaaliyo kale isku soo xidhina, waxoogay aan isballaarino, waddankaan joogno xaq baynu leenahay, xuquuq baynu leenahay, aan ka qayb qaadano oo xafiisyada aan tagno. Qofkii dhibaato la kulma ha raadsado meel, sharcigu waa ku siinayaa fursadaasoo wax is ka hortaagaya ma jirto. Tana tidhi Calowga hogaaminta dumarka, waxaan u malaynayaa Soomaaliya muddo inay waxoogay weli aanay u bislaan arrintaasi. Taasina waxay u bislaan kartaa dumarka laftigoodu markay waxay iman doontaa maalin la odhan doono one man one vote oo codayna. Dumarka hadday isku codeeyaan, iyagunbaa gacantooda ku jirtaasi. Waxaan u malanaya inuu hal nin soo baxaynin. Marka waxaan anu kula talin lahaa dumarku inay isbaraarugaan oo iswacyigeliyaan, oo kuwa waddankii jooga maarata maanta raggu codka ugu guraya, iyaga laftigood maarata in loo sheego, la dhahdo meesha intaynaan codaynin codkeenna gacanteena ku jiraaye, cadkeenna aan goosanno. Xitaa haddaad nin u codaynaysid, balan la gal, contract la gal, idhaanu waxaa la ogolaado.
Waxaanu leenahay gabdhuhu doorka ay leeyihiin bulshada oo ah door aad u muhiimsan oo lafdhabarta ah inay u soo istaagaan.
Iyaga oo isku xiran oo iskaashanaya. Jamaal, maxay kuula muuqataa?
Arrintaas waxa weye, horta waxa weeye intaa haddii aynu soo qaadano wadamadan iminka maaragtay dee aan odhan karno maaragtay dumarku wax badan bay heleen. Waxay dumarku sameeyeen barnaamijay sameeyeen, muddaa laga soo shaqaynayay, shirar baa la qabtay, maalmo dhan baa cadeedda la taagnaa, barafka la taagnaa si maaragtay xuquuqda loo helo. Waxaana had iyo jeer muhiima maaragtay in lagu soo daro magarasa sharciga. Iminka sharciga Norway wuxuu sheegayaa marka dowladda la dhisayo 40% inay dumar noqdaan, ama dhinaca kale 40% inay rag noqdaan. Marka waxa weye waa in la helaa sharci iyo nidaam. Ma garanaysa in la hahdo gabadh marka imika loo eego 50 wasiir marka lasoo magacaabay laba dumar ay yihiin, micna ma samaynayso, way waxba kama jiraan, marka zero xitaa waa ka yaraanaysa. Marka waxa weye in sharciga la qoranaya ee dhulka Soomaalida degta la qoranayo in la yidhahdo dowladdu madaxweyne u dhisayo ama ra'iisul wasaare u dhisayo boqolkiiba intaasi wasiirada waa inay dumar noqdaan. Waayo taasi waxay keenaysaa dumarkii kale inay niyad helaan, inay mooraal helaan, inay iskuuladii ku dhiiradaan oo ay horumar sameeyaan. Oo qofka biniadamka haddii higsiga laga dilo oo madaxtinimada la iska hortaago, waxaa laga yaabaa inuu niyad jabo ilmihii. Laakiin hadduu ilmihii yara arko gabadh wasiirada wax taraysa, wax qabanaysa, waxaa laga yaabaa gabadha iyada lafteedu inay niyad u hesho oo ay wax barato. Xitaa islaanta inankun ku cararaysay laftigeedu inay tahdo inantayduna wax ha barato, waa ta heblaayaba wax barato wax noqotay. Marka taa laftigeedu moraal bay keenaysaa. Laakiin taa waxaa ka horreeya in sharci la sameeyo, nidaam la sameeyo, nidaamkaasina uu noqdo mid dumarka u furaya magaraysa albaab ay ku soo galaan nidaamka iyo siyaasadda iyo maamulka iyo habka wax u socdaan.
Waa mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo sida aad ka warqabtaan qorshahaas la suubiyey ee ku salaysan inay gabdhihii ku soo baxaan oo ay booskoodii ku xajistaan. Dee rag baa diidey, raggii diidey bayna u sacabinayaanoo bannaanbax ay ku soo dhoweynayaan u qabanayaan. Marka dee heblaayo meesha isdhigtaa lagu qalaa baa layidhi. Dumarku miyaanay u muuqanin inay iyagu iska dayaceen fursaddoodii? Sababtoo ah 30% markii la yidhi hadda masalanba baarlamaanada ha la siiyo, markii ay dowladdii shirtay 30% ma siinine, 0.002% buu siiyey. Marka taas waxay ka dhigan tahay in bataatan lagu joorfalay xataa sharcigii yaraayee u dhegsanaa. Meeshii la rabay gabdhuhu marka inay bannaanbax ka suubiyaan, mucaaradad ka suubiyaan, inay ka digaan oo ugu yaraan iyagoo dhahay war bal sharciga ha la ilaaliyo, haddii ay ka baaqsadaan shaqadaas, maxay ka dhigan tahay arrintaas, Raxma?
Horta marka laga hadlayo mawduuca ka hadlaysaan, asaas buu leeyahay. Asaasku ruuxan dumareed ka hadlaysa waddada taagane mudaharaadaysaa waa inay maskaxeeda mudaharaadka ku timaadaa. Haddii ay ku mudaharaadayso ninkii Cali ahaaba warqadda kuu dhiibay, haddaad mudaharaadeen, qofkaasi ma aha qof isaga ah. Marka wax ma soo dhecsan karto. Marka waxa weeyaan dadkana mudaharaadaya iyo dadkan codka bixinaya ma aha dad maskaxooda ku socda. Qofkuna wuxuu maskaxdiisa ku socdaa marka wuxuu ku hiranayo oo mataqaana ama xoog ha noqoto, ama awood iyo lacag ha noqoto, ama waxbarasho ku fiican ha noqoto, ayuu waxaan samayn karaa. Dalka Soomaaliya aanu ka hadlayna, dalka Soomaaliya 100% situationka yaala waa ina ninka aad ka dambayso. Iyada oo soo shaqaysa ayaa waxay ku qasbantahay nin ama laba naagood ama saddex naagood la qabaa inay weliba iyadu beeliso. Waxaasina waa inta ku hareereysan iyo bulshada keenaysa, waa history ka soo horreeyey, ayeydeedii ilaa ayeydeedii ilaa ayeydeedii baa soo socday. Marka wax yacni maanta ay fahmi karaan waxaynu ka hadlayno runtii maaha, waqti bay u baahan yihiin. Laakiin sidan hore ba idinku sheegay, furuhu idinku jira. Markuu Maxamed gurigiisa xuquuq u ogolaado, markuu gabadhiisa uu la nool yahay u ogolaado inay maskaxeeda ku fikirto, waxaa laga yaabaa telefishinka iyagoo daawanaya ina waxa ay maskaxeeda ku keentay aan u ogolaan, maya saad mooday maaha, waa sidan. Waxay ku qasbantahay inay raacdo, haddii kale dhibba ka imanaysa. Marka maskaxda laga haystaa, dadka maskaxda laga haystona ilaa ay maskaxooda isticmaalaan ma keeni karaan, mana doodi karaan, mana raadin karaan. Waan u garaabayna dumarka Soomaaliya jooga inay u foodaan ragga, waayo waxaa ku jirta duruuftooda ayaa kalifaysa, nolosha ay ku noolyiinba ah. Laakiin dadka dibadda ku maqan, dadka fursadda helay, dadka ay calashaan macquulka u tahay ayay u taala hawshaas waxay ka qaban lahaayeen.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Barnaamijkii gaarka ah ee ku saabsanaa 8da Maarso, maalinta haweenka caalamka, gaar ahaan hambalyada aanu ugu dirayno adduunka haweenka ku jooga, gaar ahaan Soomaalida ee dalkan magaaladan Oslo ee dalka Norway. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Raxmed Jaamac iyo Jamaal Axmed Cabdi. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaas ayaan ku soo gebagabaynaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Bal iminkana aynu u noqonno xagga farsamada.